Boqolaal dadweyne ah ayaa u dalxiis taga deegaanka Dhagax Kuure oo ah goob aada u qurux badan, aasaar qadiimi ahna ay ku duugan tahay. Waryahayna Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo halkaasi safar ku tegay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waa mar kale iyo socdaal kale oon ku tegi doono mid ka mid a deegaanada dalxiiska ku fiican ee ku yaala gudaha Somaliland. Sannado fara badan oo aan socdaal ku maray deegaano masaafaan kala durugsan oo ku yaala gudaha Somaliland, badankood waxay ku weelinayay bahdayda warbaahinta, balse jawiga maanta waa mid tan ka bedelan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
In ka badan 50 dhalinyaro dalxiisayaal ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa safarka maanta igu welin doona.
Sidii kubadkan dhalay oo kalan dabu jeclaystay.
Goorsheegtu waa 2:30 duurnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa. Wakhtigan oo kale markaad joogto Hargeysa waa xilli kulul, balse jawiga maanta waa mid uga bedelan dhallinyaradan oo badankood waa kuwo sannado fara badan si weyn u danaynayay in marun dalxiis iyo daashadaashood ku tagaan oo aan looga sheekaynin buurta nasiimada ku fiican ee Dhagax Kuure. Qabanqaabo iyo diyaargarow wakhti kooban soconaysay way si weyn ugu fooganaayeen mas-uuliyiinta shirkadda dalxiiska ku fiican ee Masnad. Ugu dambayntii waxaanu ka ambabaxnay halkan waa faras magaalaha magaalada Hargeysa. Masaafahan ka yarin dhowr iyo 20 kilomitir waanu soo haynay jidka weyn ee Toobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa oo xilligan dayactir fiican lagu sameeyey. Kadib waxaanu soo gaadhnay halkan waa deegaanka loo yaqaano Carayaambo. Waxaanu laamida uga degnay jihada dhanka waqooyi bari, annagoo qaadnay jidcadaan intiisa badan ahaa mid si fudud oo sahla gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay isaga kala gudbi karaan. Intii aanu jidka kusii jirnay waxaanu sii dhex jibaaxaynay kaymo jiqa oo cidhifyada isla gaadhay dhul barwaaqaha oo daaqsinka ku fiican, beero iyo sidoo kale dhul xareedu waran tahay. Ku dhowaad dhowr iyo 30 kilomitir oo aanu kasoo sokaynay magaalada Hargeysa, waxaa hadda noo bidhaantay oo muuqaalkeeda guud aanu arkaynaa buurta dalxiiska iyo daashadaashoodka ku fiican ee Dhagax Kuure oo tilmaan ahaana dhacday inta u dhaxaysa Arabsiyo, Daarasalaam iyo sidoo kale Abaarso. Waxaana si weyn daqiiqad kasta oonu kusii durugno xiisahay u qabaan sii kordhaya dhallinyarada socdaalkaanu ku wada jirno, sida ay sheegeen, oo gaadiidka xilliyada ayse sugayaan ay istaagaan. Waxaa mararka qaar dhacaysay in dhallinyaradu sawiro kala duwan ay ugu degaan goobahaanu maraynay ee quruxda badan, annagoon gaadhin goobtii socdaalkaygu ku qotomay ee Dhagax Kuure.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane.
Ugu dambayntii waxaanu soo gaarnay goobta socdaalkaygu ku egyahay ee buurta Dhagax Kuure. Waxaa hadda noo bilaabmay koridda buurta iyo sidoo kale fanashadeeda si aan u gaadhno godad iyo sidoo kale goobo aasaar qadiimi ku duugan tahay oo ay caan ku tahay buurtan Dhagax Kuure, taasoo la tilmaamay in qarniyo fara badan ka hor qurumaha halkan ku noola ay ku xadheen. Ismaaciil Dhagax Guure waxa uu ku dhowaad 20 sannadood ku sugnaa halkan. Waxaanu iiga warramay taariikhda halkan ku duugan iyo xilligii la helay.
Iyuun baan aniguna reemiye meeshan imi. Markii dawladdu ay u baahatay waxaan buuraha ku sawiranaya waxyaabaha caynkana, waqtigaa waxay ahayd, waxaa la odhan jiray bay ahayd meeshii ugu horreysay dhubataa laga helay loo dahaba. Dadkuna waxay moodayeen Somaliland degani ama Hargeysa degani inay loo dahaba yihiin. Waxani may ahayn loo dahabe, waxay ahayd loodaa faraacidii raadraaca ummadihii hore ahayd waxyaabo ka mid ah ayay ahayd. Ninka Maxamed Dheere la idhaha saamiyaha baa anigana halkan iigu yimi, anoo halkan magaalo ka sameeyey, waabo halkan iska degay. Markaa waxaana dee buuraha ku wareegeysto oo aan laakiin dee raad uu raacay cid uu geeyey midna aan garan karayn, iyo ninkaasi halkan aniga iigu yimi. Markii uu habeenkii noo warramayna, subaxnimadii baan deedna anugu soo kalihiyey Maxamed oo aan ku idhi anaa buurta ogo ina ku geynayeyna mari habartaa imika aynu joogno meeshii ugu horreysay aanu ka bilowno sawirrada. Jaanibka halkan noogu yimaada qaar baan na idhaahda aaggan oo dhan ka durka. Markaanu anagu keenno halkan sawirradoodii alaabtooda ay rakibtaan, waxaan innaga inoogu fudud ee aynu arkayna calaamadan cas ee khadkan inoogu yaalla, aaggan oo dhan ka baxa dadka bay yidhahdaan. Alaabta iyagu markaa ku sawireenayaan iyo ujeeddadoodu ay markaa dee garanayaan iyagu, inagu ma garanayna dee.
Meeshan intaan soo gelaynay maana arkin wax xayndaaba iyo wax miyaan qorshe jirin xagga
Xagga dowladda imika waxa weeye maya qorshe imika waa loogu talagalay in silig lagu wareejiyo dhagaxan.
Bilicsamaanta dhulka cagaaran ee kala noocnooca iyo sidoo kale dhagaxaanta midabka qurxoon ee sida farshaxanka isku saarsaaran ayaa si weyn indhahayga u soo jiitay intii aanu ku sugnaa figta sare isla buurta. Dhallinyaraduna dhankooda waa kuwo ku fogan gelidda sawiro kala duwan oo ay ugu talagaleen inay noqdaan taariikhi. Qaarkood ayaan la sheekaystay dhallinyaradii halkan dalxiiska u yimi, waxaana iiga warrameen waxyaabihii cajaa'ibka ah ay halkan kula kulmeen.
Magacaaga?
Nasteexa Maxamed.
Nasteexa, xageed ka timi?
Hargeysa.
Haye, ii waran bal intaad buurta joogtay maxaad aragtay?
Wallaahi waxyaalihii ugu la yaabka badnaayeen buurtan ku arkay waxaa ka mid ah dhagaxa haddeer hoostiisa aan taagnayn, kaasoo farshaxan masaariyo ay ku qoran tahay, yacni taariikh duuga oo hore ay leedahay. Wixii ugu la yaabka badnaana kaasoo ahaa.
Bal ka waran bilicda meesha intaad joogtay, quruxdeeda?
Wallaahi way qurux badan tahay, yacni magaalka maxaa la dhahaa, buurahan intaan laaleega haddana dhagaxyada ka samaysan. Wallaahi shirkadda Masno iyadaa noo suurtagelisay annagoo dhalinyaro, yacni inay na tusto wadankayga meelaha ugu quruxda badan leh, ugu qaabka wanaagsan leh, una tigi karna dalxiis ahaan, nagaansho niyad ahaan. Wallaahi waanan u mahad celinaynaa maadaama iyadu nagu dhiirigelinayso waddankaygii meelo qarsoodiya inaan barano. Aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay kun jeer.
Waxyaalaha igula yaabka badnaayeen maanta halkan ku arkay Dhagax Kuure waxaa ka mid ah waxyaalo farshaxana oo ay ka tegeen ansaartii hore, sida dee sawirada maanta halkan ku muuqdo aynu ku aragnay. Run ahaantii wallaahi waa dalkeena way fiican tahay, meelo badan oo goobo dalxiisa way ku yaalaan, in markaa aad loo barto dalxiiska iyo dhalinyarada. Iyo waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somalilandba, dalkiina ayaa wax lagu noqdaaye, dalkiina horta bal dalxiiska iyo meelaha goobaha dalxiiska way fara badan yihiin, hala barto.
Meelo kale ma tagta adigu?
Run ahaantii haa, waan tegey. Imanka jimcahan, jimcihii kasii horeeyey, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Bixin Duule oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan gobolka Saaxil. Run ahaantii waxaana ii suurto gelisay mar walba aan dalxiiska quruxda badan leh ee iminka aan ku tegey markii horena, jimcihii horena aan ku tegey deegaanka la yidhahdo Bixin Duule, shirkadda Masna Tourism la yidhaahdo, oon run ahaantii aad iyo aad ugu mahad celinayo, taas oo ah dhalinyaro mar walba ka shaqaynaya horumarka dalkooda iyo goobaha dalxiiska. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay meelo badan oo dalkooda oo taariikhiya amba goobo dalxiisa doonaya inay booqdaan, waxaan leeyahay kusoo xidhnaada.
Marka laga imaado Soomaalida halkan dalxiiska u timaada, waxaa dhankooda iyaguna daashadaashood ku imaada dad kale oo ajaaniba. Abu Sufyaan waa muwaadin u dhashay Bangaladesh, waana mid ka mid a dadka ajaanibta halkan dalxiiska u imaada. Waxaanu iiga warramay waxyaabihii halkan uu ku arkay oo uu tilmaamay inay yihiin wax cajaa'iba, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkaddii u fudaydiisay socdaalka maanta ee Masnad.
Oh, it's nice, nice. Wow. I say only wow. This place is good. Thank you very much, Somali TV cable. Oh, Masno Tourism Company is come to here.
Dalxiis, damaashaad iyo daashadaashood dhallinyaradu hadba dacal buurta kaga gaaraan bixiyeen. Ugu dambayntii waxay isugu soo biyashubteen halkan oo mas-uuliyiinta shirkadda dalxiiska ee Masnad hab farshaxana ay usii diyaarisay.
Muddadaygu badanaa muuqaagu dheeraa.
Bunka, saloolka, muusiga iyo sidoo kale kooxaha maadda iyo qosolka ayaa halkan diyaar ku ahaa oo cabbaar dhallinyaradu farxad iyo rayreen mar kale ay ku qaateen.
Koolkoolintaydiyo sidaan kugu kulula kibirkaba ka qaade, waa kana Ilaahay inuu ka taade.
Socdaalka halkan ay ku yimaadeen dhallinyaradan tirada badan, islamaraantan ay ku daashadaashoonayaan qaybaha kala duwan ee buurtan Dhagax Kuure iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah Somaliland, waxaa suuro gelisay kambaniga dhanka dalxiiska caanka kuwa ee ka jira Somaliland ee Masnad. Haddaba Axmed ayaa garabkayga taagan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Bal iiga waran shirkadda, xilima la asaasay?
Shirkaddan walaal waxaanu asaasnay sanadkan bilowgiisii Abril. Waa shirkad dalxiis, waa shirkad loogu talagalay muxuu ahaye arrimo badan oo ay ka mid tahay dhalinyarada waddankan ku nool inay dalkooda bartaan, inay dalkooda ku damaanshaadaan. Walaal waxyaabahaan qadbanno intan waa ka mid. Waxaa jira night camping waxyaabaa la yidhaahdo ee habeenkii in goobo qurux badan lagu dalxiiso, habeenkii la joogo oo fire night la sameeyo.
Waxaa ka mid ah in cuud, sidaa imika aynu maqlayno, cuud maxay muusigii waddankeenna lagu raaxaysto. Waxaa ka mid ah like free snacks, cuntooyin badan oo maxay waqtiyada dadku waxaa la yidhi maxay qof gaajoonaya ma muxuu ahay raaxaysan karo caloolaha. Marka waxaanu isku daynaa inaanu customerska aanu aad iyo aad u raaligelino.
Ugu dambayntiina cabaara 7:30 fiidnimo waxaan si nabada u soo gaadhnay magaalada Hargeysa een hore uga socdaalnay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka buurta Dhagax Guure.